Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa waxaa loo yaqaano chicken qababaxleynaya, aada u macaan, ka heli doontaan. Sooska oo farmaajada laga sameeyay aada u macaan oo aad chickenka ku cunaysid, wax kasta, chips, chicken, waxaa rabtay aad ku cunaysid, aada u macaan, gurigaaga ku sameysanaysid, easy ah. Asagana waa idinla wadaagaa. Runtii waxaa waaye waa cunto fudud, aada u macaan, aad ka heli doontaan. Asxaabta qaaliga, aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, ha ilaabina inaa ku salidaan rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Asxaabta, waxaan halkan ku haystaa kiilo oo maxaa la dhahaa chicken oo steak ah. Freezerkan kasoo saaray, waa dhagax, laakiin saa rabta usoo jarjaranay asxaabta, ama asagoo balbalaaran ama waa soo dhuudhuubay. Ani saasaan usoo jarjaray. Asxaabta qaaliga, runtii waa jeclaysan doontaan. Haddana intaa adi rabtid rubuc baa xataa ka sameysan kartaa. Waxaa muhiima inaad saa u sameysatid. Asxaabta, waxaan ka dhigayaa isaga dhan hadda diyaar u yahay. Waxaa jira, asxaabta, xawaaji loogu talagalay chickenka oo aa ku dar ma haysatid. Waxaan paprika, milix, basbaas, filfil, xawaaji duuduub, waxaa loo yaqaano toon. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa loo yaqaano, asxaabta qaaliga, sanjabiil. Oo waxaan ku daroo kale, asxaabta, 2 qaado oo khal ah. Waa kusoo walaaqa, waxaa dhan aan kusoo walaaqa. Liindhanaan, xabad liindhanaanana haka ilaawin. Waa kana hadda saanuu noqday. Waxaa soo gaduudiyey basbaas gaduudan ama paprika ka haysataa ku dare. Asxaabta, cabaaraan soo dhigaya inta aan sameynayo sooskan sameynaya. Ko waxaan haystaa 2 qaado oo subag sixin, ama ha ahaado ama butter ha ahaado, kii aa markaa haysatid, asxaabta, laakiin saliid ma yeelayo. Waxaa sameynaa, asxaabta, cheeseka oo sauce laga sameeyo. Waa aragteen meelaha marka chicken duban lagu siiyo, sauce baa ku cuntaa, sauce oo cheese ka sameysan. Marka waxaa sameyneynaa ama farmaajo waxa u taqaanin, 2 qaado bur ah, 2 qaado oo butter ama subag sixina isku dareysa. Waa walaaqay, asxaabta. Ani video waa sameynaa. Waxaa lagaa rabaa wax inaad dubtid. Wuxuu waa bur udgoon u noqonaa markaa si fiican u walaaqdid, u walaaqdid, u walaaqdid. Cabaar dhan waa inaa asxaabta u kaadisid. Fiiriya, saas markuu noqdo hadhow marka caanahana aan ku daraayana waa nus kiilo, waa 200 iyo waa 500 oo garaam. Marka wax walba qiyaastooda kuu sheegay: 2 qaado subag, 2 qaado oo maxaa la dhahayaa bur ah, nus kiilo caana. Waa isku walaaqay. Hadda saas markuu noqdo, laakiin si fiican isaga bislee. Asxaabta, waxyaaba maceeyaa jira. Faraysuul milixaan ku daray. Waxaan waxaa waaye cheeseka ama farmaajo waxaa u taqaantid oo kareemi ah jira, ama daasad ha ku jiro ama baakad ha ku jiro. Aniga isagoo fresh oo natural, isagoo fresh oo hadda la sameeyaa soo gatay. Marka adi waxaa sameynaya isagoo waxaa jira baakadyo ku jira soo qaadane. Waxaan ku daraa, asxaabta, gabaraa dhahday basbaas ku dar, paprika inaan ku daraan rabay, in yaroo milixana waa ku daray. Waxaa kaloo ku daraa, asxaabta, waxaa jira waxyaaba oo dhadhan u yeela. Waxaa ku daray oo jaalaha ka dhigaya. Waxaa jira color cuntada lagu daro, asagoo liquid dareeraa baa jira, asagoo qalalan saa hadda ku dara. Wax yara fariisuulaa ku daree. Asxaabta, waxaa jira dhadhan oo lagu daro, xawaaji lagu daro chipska. Haddaa haysatid wax yaraa ku daray, macaanuu ka dhiga. Hadda diyaar uu yahay. Waa kana sooskii, sooska oo cheeseka laga sameeyay, easy ah, aada u macaan. Asxaabta qaaliga ah, waxa aan ku daray oo ahaa cheeseka aan kusoo daray oo kareemiga wuxuu ahaa 125 gram. Marka hadda diyaar uu ii yahay saan. Waxaan soo sameynaa chickenka. Asxaabta, bahalkan chickenka ayaan soo marinaa. Kan haddaadan haysan, waxaan ku tusaa laba wax oo kale oo u dhigmo oo amarsatid ama ka fiican. Marka hadda kan diyaar u yahay, magaciisana waa idin tusay. Haddaa haysatid meesha laga helo, khayr iyo barako. Chickenkii ama dooradii aan hadda soo radiyey aan ku daraa. Maxaa kaloo sameysan kartaa? Waxaa jira cornflakesiga oo caruurta la siiyo oo caanaha loogu daraa, soo shiiday, asagaa ka sameysa. Ama bur baa soo qaadanaysaa, milix iyo xawaajiyadii aa kusoo dartaa ku dareysaa, saasaa ku dhehee. Yacni waxba ha u joojin walaasheed, hadhihin kan ma haysto, ani chickenka ma sameynayay. Waa kana hadda fiiriya. Marka bahalkaana soo marinaa chickenka, asxaabta, ama qaadadaasaa ugu qabane ama waxaa sameynaya gacantaada ku sameysana. Asxaabta qaaliga, videoga like dhahaya, commenti ka buuxiya, sii share gareeya. Waxa aad jeceshihiinna waxaa iigu dhaaftaan commentiga. Hadda waa idiin soo gelinaa biidna Allah. Glove baa xirana, gacantaa kusoo sameynaya haddaa rabtid. Marka asxaabta, waxaa idiin sheegaa, markaa soo marisid bahalkan, waxaa sameysaa ama cornflakesiga wuxuu raba aad soo dhexgelisid, freezerka 10 daqiiqa kusoo hay, wuu ku dhagayaa.
Markii hore kii burka lahaa aan soo dubay, haddana waxaan dubaa kii kale. Aniga freezerka ma gelinin, laakiin haddaa freezerka gelisid wax ka daadanaya male. Hadda xataa waxba kama daadanaya, laakiin si uu perfect kugu noqdo freezerka 20 daqiiqo, 10 daqiiqo kusoo hay. Asxaabta qaaliga, runtii waa easy. Ciyaalada marka ay guriga joogaan waxyaabahan oo kalea loo sameeyaa. Banaanka waxba ha kasoo gadan, wax gurigaaga ku sameysatay wax ka nadiifsan male. Aayaraa dhinaca kale u rogay, markuu dhinaca ka gaduuto. Hadda fiiri, wax sidiisii waa qababa, wax macaan waa kan banaanka laga keena maba u baahnid runtii. Wax walba gurigaaga ku sameyso, ukhtii walaasheeda qaaliga ah. Hadda diyaar ya, fiiriya, midkaa banaanka kasoo gadatay asaga wax difference uma laha. Mar labaadaan kusoo shubayaa. Marka asxaabta qaaliga ah, wax kasta easy waaye, saa u sameysta. Waxaa asxaabta commentiga iigu dhaaftaan fiidiyoyada cuntada maa ka heshaan, cabitaanada noocyadee jeceshihiin, dhirta, ini waxa aad jeceshihiin biidni Allah. Laakiin walaalahayga, pageka follow dhahaya, commenti ka buuxiya, channelkeenana soo booqda idinkoo raalli ah, subscribe dhahaya. Hadda waa kana diyaaru ii yahay, asxaabta qaaliga. Kaale waa idin tusaa suu u jilicsan yahay, fiiriya. Bahalkii aan soo marinay wuu ku dhegan yahay, macaankiisana wow, ciyaalka aaday u jecel yihiin. Waxaa soo qaadanaysaa sooskii aan cheeseka ama farmaajada kasoo sameynay. Easy, aada u macaan runtii asxaabta. Alaabtan easy way macaan tahay, waa kula talinaa qof walbaba. Intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago, asxaabta qaaliga. Sidoo kale asxaabta, waxaa sameyn kartaa sandawjaad aa ka sameysan kartaa oo chickenkan runtii easy waaye, aadna wuu u macaan yahay. Waxaa soo qaadanay rootigaagaa soo qaadanay. Kan waa kan kusoo burka soo mariyay, kanna waa kaa bahalka kale soo marshay. Kaale iska arag, sooskaa korka uga shubay, geela la horjoogtee. Saasa waxaa ku haysataa qado ama casho ama cunto dhammaystiran, aada u macaan, easy ah. Weliba sooskan aada macaan u yahay, asxaabta qaaliga. Noocyo kale oo soosyaana waa idiin soo gelina, wax kastoo aad jeceshiin biidni Allah. Waxaa kaloo soo qaadan kartaa, maxaa la dhahaa, sooskan waxaa ku cuni kartaa jibsiga. Jibsigan waa kan videogii hore kusoo geliyey. Asxaabta qaaliga, inta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabara.